Waxaa kusoo dhawaataan, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha. Waxaa igala qayb qaadanaya warka habeenkan caawa wariye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada warka caawa ugu doorka roon waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta u fadhiistay kalfadhigii 17aad ee golaha wasiirada oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. War ka soo baxay dowladda Eritrea ayaa waxaa lagu sheegay in Eritrea aysan la gelin wax wadahadal iyo xag diblomaasiyad Jamhuuriyadda Jabuuti. Warkaasi waxa uu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee waddanka Eritrea oo soo xigatay hadallo uu jeediyey madaxweynaha waddanka Eritrea Afawarqe. Khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ee xagga xuduudda ayaa u ahaa xudundhaxaad shir shalay gelikii dambe ay yeesheen xubnaha golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo su'aalo weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Banaanbaxyo lagu taageerayo Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku saabsan xadgudubka badheerka ah ee cadowga ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee Puntland. Dowladda dalka Jaad ayaa ka shikiday ciidanka Midowga Yurub ee ku sugan dalkeega. Hase ahaatee, Midowga Yurub mas-uul hadlay waxa uu sheegay ciidankeegu in ay wataan hawshii loo diray. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka. Haatanna isku diyaariya warkayaga oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shir guddoomiyey maanta kalfadhigii 17aad ee golaha wasiirada oo ka dhacay guriga madaxtooyada. Golaha wasiirada ayaa ugu horeyn si qoto dheer uga dooday xadgudubka badheerka ah ee Eritrea ay kula soo kacday Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo si geesinimo leh ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga jawaabeen si ay u difaacaan qarannimada dalka. Golaha wasiirada ayaa tacsi u diray dhammaan qoysaskii ay ka tirsanaayeen askartii reer Jabuuti ee difaaca dalkooga u shahiiday, waxaana golaha wasiiradu ay xusuus u muujiyeen ciidanka dalka. Golaha wasiirada ayaa ku hambaleeyey bulshada heeganka guud iyo taageerada hagarla-aanta ah ee la garab joogaan ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo cashir lama ilaawaana u dhigay ciidanka ku caanbaxay guuldarrada waa Eritrea. Golaha wasiirada ayaa hoosta ka xariiqay doorka wax ku-oolka ah ee dhaqan ahaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka ciyaaro xasiloonida degmada, iyada oo dalkeenna lagu yaqaano nabadda. Beesha caalamka dhammaantood sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Jaamicadda Carabta iyo urur goboleedka IGAD ayaa si kulul u cambaarayey xadgudubka badheerka ah ee taliska waaliladuulka ah ee Eritrea. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay in ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabo kasti oo daruuri ah si loo xaqiijiyo qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana golaha wasiiradu ay si aada uga doodeen xadgudubka badheerka ah ee Eritrea ay kula soo kacday dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Isla qodobka ku saabsan xadgudubka badheerka ah ee Eritrea ay kula soo kacday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee lagu falanqeeyey shirka golaha wasiirada, waxaa sharxaad naga siiyey afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta, qaabilsanna boosaha iyo warisgaadhsiinta, mudane Cali Cabdi Faarax.
S'est tenu ce matin.
Howlihii kalfadhigani saaka ay yeesheen xubnaha golaha xukuumaddu waxaa hortaba ay iskula go'aamiyeen arrinka ku saabsan xadgudubka ciidanka Eritrea ay ku soo qaadeen ama ay ku soo galeen xuduudka dalkeena, iyagoo weliba qaaday weerarkii kidiska ahaa ee ay ku ekeeyeen ciidamadeenna ama geesiyadeenna. Wasiirka gaashaandhigga oo goobta xuduudka socdaal ku tagay waxa uu ciidamada dalka uu ku hambaliyey guushii ay ka soo hooyeen dagaalkii lagu soo qaaday ee dhowaanta dhacay, isagoo uga mahadnaqay wasiirku heeganka culus ee ay ka hortegi doonaan haddii duulaan uu ku soo qaado cadowga nacaybaha loo qabo ee isagu bilaabay xumaanta xadgudubkana ku socda ee dowladda dalka Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa isagu warbixin ka siiyey golaha xukuumadda aragtida beesha caalamku ay ka qabto daandaansiga ay wado dowladda Eritrea iyo cambaareynta loo soo jeediyey xukuumadda xumaanta jecel ee xiisadaha ba'an ka wada dalalka geeskani Afrika ku yaala. Wasiirka gaashaandhigga isagu markii uu socdaalka ku tagay degmada Raasdumeera ee xuduudka dalkeena, waxa uu ku soo ogaaday xaaladdu sida ay tahay iyo guulihii ay ka soo hooyeen ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee iyagu geesyada ay joogaa furinta xuduudka dalkeenu la wadaago dalka isagoo aabbaha ka ah xumaanta ee jaarka aynu nahay. Waxaa wasiirka gaashaandhiggu uu la kulmay qeybaha kala gedisan ee iyagu jooga goobta xuduudka ku taala. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigu uu isagu warbixin ka siiyey golaha xukuumadda ee Jabuuti aragtida weyn ee beesha caalamku ay iyagu ka qabaan daandaansiga iyo xadgudubka ay ku dhaqaaqday dowladda dalka Eritrea, iyagoo cambaareyn markaasi u soo jeediyey xukuumadda dalkaasi Eritrea ee iyadu khaladka markaasi kusoo gashay xuduudka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagu hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey geesiyada dalkeena ee jooga furinta dagaalka si qaranka ay uga difaacaan cadowga xadgudubka ku socda ee qalalaasaha wata. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, uu hambalyadaasi ay timiday markii guulo ay ciidankeena Jamhuuriyadda Jabuuti ama geesyadeenu ay kasoo hoyeen dagaalkii weerarka ahaa ee xadgudubka ahaa ee cadowga dowladda Eritrea ay kusoo qaadeen dhowaanta, taasi oo guulo libinleh ay kasoo hooyeen ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee iyagu ku howlan difaaca dalkooga ee jooga xuduudka dhinaca waqooyiga dalka, gaar ahaan degmada Raasdumeera ee khilaafku uu ka taagan yahay. Waxaa la ogsoonaa guushii ay kasoo hooyeen dagaalkii cadowgu uu ku soo qaaday, kaasoo isagu markaasi kala kulmay khasaare ba'an oo xagga aadame iyo xagga qalabba. Dhammaan xubnaha golaha xukuumaddu waxay hambeliyeen ciidamada xoogga dalkeena ee xuduudka dalka jooga.
A rendu un vibrant hommage.
Qodobada kale ee shirka golaha wasiirada lagu falanqeeyey laguna ansixiyey waxaa ka mid ahaa: wasaaradda caafimaadka ayaa soo bandhigtay qorshaha warisgaadhsiinta ee qorshaha istaraatiijiyadeed ee la dagaalanka cudurka sidaaga. Wasiirka caafimaadka ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey warisgaadhsiinta qorshaha istaraatiijiyadeed ee la dagaalanka sidaaga oo soconaya 2008 ilaa iyo 2012-ka. Yaglaalida qorshahani waxa uu kaalmayn doonaa mashaariicda la dagaalanka sidaaga, qaaxada iyo kaniicada.
Qorshahani waxa uu ku saabsan yahay saddex ujeedooyin, sida dhimista isku gudbinta jeermiska sidaaga ee galmoodka, taasi oo la ballaadhinayo howlgallada ka hortega, xoojinta tayada nolosha dadka la nool jeermiska VIH ee sidaaga iyo qoysaskooga, iyo weliba xoojinta isku xidhka iyo maaraynta jawaabaha heerka qaran ee ku saabsan dhinacyada ku howlan la dagaalanka sidaaga. Meelmarinta qorshahani oo ay ku baxayso in ka badan 86 malyuun oo dollar waxaa xoogga la saari doonaa kahortega cudurkani sidaaga ee dhalinta, kahortega iyo isku gudbinta dhiigga, dhimista gudbinta cudurka ee waalidiinta iyo caruurta yaryar, culimo awdiinka iyo oday dhaqameedka oo laga qaybgeliyo dagaalka lagula jiro sidaaga, xoojinta helitaanka dawada loo yaqaano anti retroviro ee caruurta iyo dadka waaweyn. Waxaa kale oo la xoojin doonaa taakulaynta maskaxaaneed ee dadka qaba cudurka sidaaga iyo xoojinta awoodda nidaamka dabagalka ama la socodka barnaamijkaasi la ambanqaadayo. Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Maaliyadda ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo jago dhul ah lagu ogolaanayo shirkadda AEGN loo yaqaano oo laga siinayo jago dhul ah degmada Dooraale, waxaana loogu talagalay goob dhinaca dayactirka maraakiibta ee badda. Dhaqangelinta mashruucani waxa uu qeyb ka yahay horumarka dhaqdhaqaaqyada dhaqaale iyo kobcinta maalgelinta ee aagga Dooraale. Isla Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Maaliyadda qaabilsan hantigaaraynta ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo jago dhul ah lagu siinayo shirkadda National Real Estate Company oo jagadaasi laga siinayo dhinaca Balbala laamiga Dooraale, waxaana lagu hirgelin doonaa mashaariic ballaaran oo maalgashi ah oo isugu jira ganacsi, guryeyn iyo xagga dalxiiska. Dhaqangelinta mashruucani waxa uu la xidhiidha kobcinta maalgashiga ee guryaha iyo dalxiiska. Wasaaradda Qodaalka iyo Taranka Xoolaha qaabilsana ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo wax lagaga bedelayo qiimaha cashuurta lagu sameeyo warqadda aqoonsiga saxada ee nimcooleyda, waxaana mashruucani xeer dulucdiisu ay tahay wax ka beddelka qiimihii hore ee samaynta warqadda aqoonsiga saxada. Dhaqangelinta mashruucani waxaa la waafajinayaa cashuurta lacagaha caadiga ah ee hawsha ay fuliyaan xafiiska taranka xoolaha. Wasaaradda Arrimaha Madaxtooyada iyo Kobcinta Maalgashiga ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo lagu ogolaanayo in la geliyo diiwaanka maalgashiga shirkadda Islamic Bank of East Africa, waxaana mashruucani uu dhigayaa in shirkadaasi loo ogolaado nidaamka regime B ee xeerka xagga maalgashiga. Baankan cusub ayaa ku tala jira inuu ku dhaqaaqo howlaha baanka iyo amaahda iyo dhammaan howlaha xagga maaliyadda ee shareecadu ay fasaxayso. Islamic Bank of East Africa waxa uu ku tala jiraa maalgashi in ka badan 600 oo malyuun oo faranka Jabuutiya iyo shaqo abuur sodomeeye shaqooyina. Isla Wasaaradda Arrimaha Madaxtooyada iyo Maalgashiga Kobcinta qaabilsan ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo lagu ogolaanayo nidaamka xagga maalgashiga shirkadda baanka lacag dhigashada iyo amaahda ee Jabuuti ee ku xidhan shirkadda maaliyadda Swiss ee Swiss Financial Investment. Shirkadaasi Swiss ayaa ku howlan maalgelin dhan in ka badan 100 malyuun oo faranka Jabuuti oo ay ka mid tahay dib u cusboonaysiin lagu sameynayo baanka Jabuuti iyo shaqo abuur ilaa iyo kotomeeyo shaqooyina. Afhayeenka dowladda Mudane Cali Cabdi Faarax ayaa arrimahaasi oo dhan noo soo murtiyeeyey.
Qodobadii kala duwanaa ee lagu soo qaaday howlihii kalfadhigani golaha xukuumaddu ay ku kulmeen waxaa ka mid a golaha xukuumadda oo maanta ay isla ansixiyeen mashruuc xeer oo wasaaradda caafimaadku ay u soo bandhigtay, kaasoo ku saabsanaa qorshe howleedka loogu talagalay in lagula dagaalamo jermiska VIH sida ama xanuunka siidaaga. Waxaa qorshahaasi uu socon doonaa muddo 5 sano, laga bilaabaa sanadkani 2008 ilaa 2012-ka. Wasiirka qodaalka, taranka xoolaha iyo kafaa'idaysiga biyaha ayaa isagu soo bandhigay mashruuc xeer oo lagu xoojinayo sugidda dhuuniga ee dalkeena, waxaana wax laga bedelay qiimaha laga qaado teeda xagga caafimaadka, siiba warqadda caddaynta caafimaadka xoolaha. Wasiirka arrimaha madaxtooyada qaabilsan arrimaha maalgashiga ayaa kalfadhigaasi isagu soo bandhigay mashruuc xeer oo ku aadanaa xagga maalgashiga. Waxaa Waxaana mashruucaasi uu waafaqayaa qaynuunka xagga maalgashiga, waxaana loo ogolaaday sida shirkadda Islamic Bank of East Africa, waaxdaasi qaabilsanaan doonta xagga fulinta howlaha bangiyada, ayaa dadka reer Jabuuti ay kaga faa'iideysan doonaan lacag dhigasho iyo amaahaha la siiyo si dhaqaalugu soo kaco.
Banque de
Afhayeenka dowladda Cali Cabdi Faarax, ahna wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, qaabilsana boosaha iyo warisgaadhsiinta, oo noo sharxayay qodobadii shirka golaha wasiirada lagu ansixiyey. Shirka golaha wasiirada ee uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa kale oo maanta lagu ansixiyey mashruuc xeer oo lagu soo magacaabay saddex la taliyaal farsamo. Diini Cabdalla Bililis iyo Maxamed Barkha Siraaj waxaa loo magacaabay la taliyaal farsamo dhinaca wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare. Mudane Codbaan Goyta Muuse waxaa loo magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka shaqada, dhaqan celinta iyo tababarka shaqaalaha. Gebagabadii shirka golaha wasiirada ee maanta ka dhacay guriga madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa golaha wasiirada wax uga iftiimiyey socdaal rasmiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ku tegay dhowaanta caasimada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la kulmay emiirka Qatar, Xamed Ben Khaliifa Altani, waxaanay ka wada xaajoodeen arrimo ku saabsan cilaaqaadka labageysoodka ah ee Qatar iyo Jabuuti iyo xaaladda khilaafka ee Jabuuti iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibaddu waxaa kale oo uu ka waramay socdaalka wafdi horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ay ku tageen dhowaanta Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Jaban, waxaana ay la xidhiidhay Kuuriyada Koonfureed dhaqaajinta iskaashiga Kuuriyada Koonfureed iyo wadamada Carabta. Jaban madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu tegay bay ahayd shirkii ka dhacay Yokohama ee ku saabsanaa horumarka qaaradda Africa. Waxaa kaloo shirkaasi looga hadlay sii joogtaynta nabadda, maamul wanaagga, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf waxaa kale oo golaha wasiirada uu sharxaad ka siiyey kasoo qaybgalkii wafdi horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda shirkii 12aad ee ururka IGAD oo lagu qabtay xarunta wadanka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaana shirkaasi aada loogu cambaareeyey Eritrea xadgudubka badheerka ah ee ay kula soo kacday Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibaddu waxaa kaloo sharxaad uu ka bixiyey wareegii labaad wadaxaajoodkii Soomaalida ee ka dhacay Jabuuti, Qaramada Midoobena ay ka odayeynaysay. Waxaana wasiirka arrimaha dibaddu uu sheegay saxeexa heshiiskii dhex maray kooxaha Soomaalida. Wasiirka taranka xoolaha ah, qaabilsana kafaysiga khayraadka biyaha, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ayaa isaguna golaha wasiirada micno ka siiyey hawl ugu baxay caasimada Rome ee wadanka Talyaaniga, gaar ahaan shir heer sare ah oo looga hadlayay dhinaca sugidda dhuuniga oo ka dhacay 3dii ilaa 5tii Juwan wadankaasi Talyaaniga, caasimada Rome, halkaasoo ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyaddu shirkii lagaga hadlayay sugidda dhuuniga. Mudane Cali Xasan Bahdoon, wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, ayaa golaha wasiirada isaguna uga waramay kasoo qaybgalkii wafdi horkacayay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo kasoo qayb qaatay shir looga hadlayay dhaqaalaha Bariga Dhexe iyo adduunka oo ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh ee wadanka Masar 18kii ilaa 20kii bishii Mee. Wasiirka deegaanka iyo hoyga Cilmi Obsiye Wacays ayaa isaguna golaha wasiirada waxa uga waramay kasoo qaybgalkiisii shir heer wasiire ah oo ay isku yimaadeen wasiirada deegaanka ee Africa oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika 7dii ilaa iyo 12kii bishan aan ku jirno ee Juwan. Waxaa kale oo wasiirka deegaanka Cilmi Obsiye Wacays uu ka waramay shir ka dhacay magaalada Bonn 19kii ilaa 20kii bishii hore ee Mee. Wasiirka shaqada iyo dhaqan celinta iyo tababarka shaqaalaha Muuse Axmed Xasan ayaa golaha wasiirada sharxaad ka siiyey shirkii 97aad ee ururka caalamiga ee shaqada oo ka dhacay Geneva 28kii Mee ilaa 13kii bishan aan ku jirno ee Juwaan. Xogeeye dowladeedka istaageersiga qaranka ee Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale ayaa isaguna golaha wasiirada uga waramay shirkii ay yeesheen dalalka Africa, Karaibka iyo Basifiga ee ACP loo soo gaabiyo oo ka dhacay xarunta wadanka Etoobiya ee Addis Ababa.
Isagoo halkaasi ku tegay kaalinta guddoomiyanimo golaha wasiirada ee ACP. Waxaa kale oo xogeeya dowladeedku ka waramay shirkii 87aad ee golaha wasiirada ee ACP iyo shirkii 33aad ee golaha wasiirada ee Africa, Karaa'ibka iyo Basifiga iyo wadajirhaan ay ula yeesheen Midowda Yurub. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga Muuse Buux Odowah ayaa ka waramay isaguna booqasho howleed oo ku tegay wadanka Shiinaha. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Cabdi Ibraahim Cabsiye ayaa isaguna golaha wasiirada wax uga iftiimiyey booqasho howleed oo uu ku tegay Sacuudi Carabiya 24-kii ilaa 29-kii bishii aanu soo dhaafnay ee Mee. Wasiirka caafimaadka Cabdalle Cabdilaahi Migir ayaa golaha wasiirada uga waramay shir heer sare oo ku saabsanaa cudurka sidaaga la dagaalankiisa oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York 7-dii ilaa iyo 14-kii bishan aan ku jirno. Waxaa kale oo wasiirka caafimaadka uu ka waramay cudurka shuban biyoodka ah oo dib looga arkay Jabuuti, tobaniyo qofna ay u jiifaan. Waxaa kale uu ka warbixiyey wasiirka caafimaadku Cabdalle Cabdilaahi Migel istaraatiijiyadda xoogan ee laga hortegayo cudurka shuban biyoodka. Ugu dambeyn, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Doctor Xaamud Cabdi Suldaan ayaa golaha wasiiradda warbixin ka siiyey booqasho uu ku tegay Sacuudi Carabiya oo qayb ka ahayd isku diyaarinta soo gudashada waajibaadka xashka ee diiniga. Waxaana uu tegay wasiir Xaamud Cabdi Suldaan Sacuudi Carabiya 13-kii ilaa 19-kii bishii hore ee aan soo dhaafnay ee Mee. Warbixin ka soo baxday waddanka Eritrea ayaa waxaa ku qoran in Eritrea aynan diyaar u ahayn wadahadal iyo xag diblomaasiyadeed in ay la gasho Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixintan oo dhowaantana soo gaadhay waxa ay tahay warbixin rasmiya oo ka soo baxday Eritrea. Eritrea waxa ay tidhi diyaar uma yihi inaan la galo wadahadal iyo xag diblomaasiyadeed Jamhuuriyadda Jabuuti. Warkan waxa uu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Eritrea oo soo xigatay hadallo uu jeediyey madaxweynaha Eritrea Afawarqe. Warka ku qoran wasaaradda warfaafinta ee waddanka Eritrea ayaa waxa uu daba joogay xidhiidh dhex maray dhinaca telefoonka madaxweynaha waddanka Yaman Cali Cabdalla Saalax iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Afawarqe. Eritrea ayaa ku celcelisay wax wadahadala inay Jabuuti la galayn. Hase ahaatee, baaqan cusub ee ka soo baxay Eritrea waxa uu qayb ka yahay uuna muujinaya macagagnimada Eritrea iyo wixii lagu yaqaanay oo iyadu ah in mar walba ay ka dhaga adeegto wadahadalka iyo xagga nabadda. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti in mar walba uu diyaar u yahay in lagu dhammeeyo wadahadal khilaafka jira. Inkastii oo horumar laga gaadhin xalinta khilaafka Dumeera ee Jabuuti iyo Eritrea, haddana warkan waxa uu sheegayaa in weli ay hor fadhiyaan ama dhinac dhinacoogii ay kala fadhiyaan labadii ciidan ee Eritrea iyo Jabuuti. Xaaladda khilaafka ee u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea ayaa xudun dhexaad u ahayd shir shalay gelikii dambe uu yeeshay baarlamanka Jabuuti, waxaana xildhibaanadu su'aalo badan ay weydiiyeen madaxa diblomaasiyadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Shirkan waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana shir guddoomiyey Idris Arnaud Cali, guddoomiyaha baarlamanka. Si toos ayaa looga waday raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti. Xildhibaanada ayaa su'aalay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana ka hor loo maray faatixada haleeyada reer Jabuuti ee u geeriyooday difaaca qaranka oo uu ku baaqay guddoomiyaha golaha baarlamanku in faatixada loo akhriyo. Guddoomiyaha baarlamanku waxaa kale oo uu diray tacsi dhammaan qoysaskii askartii ku shahiiday dagaalkii ay la galeen cadowga ku caanbaxay guuldarrada.
Poser les questions, tandis que le ministre répondront ou utiliseront le micro en face du Premier ministre pour répondre. Je demande à tous d'être brefs et précis.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali ayaa ka dalbay xubnaha golaha baarlamanka ee halkaasi jooga in su-aalo ay wax ka weydiiyaan xubnaha golaha xukuumadda ee fadhigaasi lagu soo marti qaaday. Mudane wasiir, waxaa annaga walaac noo keentay kolkii aan wax ka ogaan weynay sida xaaladdu ay tahay tan iyo bilowgeedii. Waxaan Waxaan weynay oon ku weydiinayaa anigu saddex su'aalood oo kale ah: maxay ahayd sababta loo ogaan waayey wakhtigii ay ciidamada Eritrea ay ku soo xadgudbeen xuduudka dalkeena oo ahayd bishii Janvier ee bilowgii sanadkani? Halka ay joogaan ciidanka Eritrea qiyaasteedu intay la-eg tahay? Xaaladda degmadaasi sidee bay tahay ilaa wakhtigani la joogo? Bal micno faahfaahsan naga sii.
Précisément le degré de pénétration de l'armée érythréenne sur notre sol dans la zone de Douméra, c'est-à-dire la superficie du territoire occupé.
Baaxadda markaasi ay joogaan ciidamada dalka Eritrea ee cadowga kuwa dalkeena intee bay la-eg tahay, mudane wasiir? Su'aalahaasi naga qanci. Inigoo halkani xoogaa u aamusay dadkii naga shahiiday ee askartii dalkeena u dhashay ee iyagoo dhowaanta markaasi ee ku shahiiday dagaalkii ama weerarkii ay ku soo qaadeen cadowga dalka Eritrea. Haddii aan xoogaa niga taataabto oo micno faahfaahsan, mudane guddoomiye, aan niga siiyo iyo xildhibaanada halkani joogaba xaaladdu sida ay tahay, waxaan micno faahfaahsan aan ka siinayaa sida xaaladdu ay tahay. Xaaladda degmada Raasdumeera iyo xadgudubka ciidanka Eritrea waxaa si rasmi ah loo ogaaday 4-tii bishii February ee sanadkani. Xiisadan waxay banaatay kolkii dhowaanta uu dhacay weerarkii kiliska ahaa ee lagu soo qaaday ciidanka dalkeena. Kusoo xadgudubka ciidda dhulkeena ayaa timiday kolkii ciidanka Eritrea ay si khalada ku soo galeen xadkeena, iyagoo hawshooda markaasi ay ahayd in halkaasi ay ka wadeen howlo xagga dib u samayn iyo hagaajin wadooyin iyo iyagoo ka qootayba godad dhufaysyaa. Jamhuuriyadda Jabuuti kolkii arrinkaasi ay ogaatay waxay door biday in xaaladaasi ay ku dhammayso wadahadal. Hindisihii wadahadalkaasi ahaa ayaa jawaab ay ka bixin weyday dowladda macaangaga ee Eritrea. Waxaan aqoonsanay in xal diblomaasiyadeed loo helo xiisadani. Waxaan baaqiyo iyo codsiyo aan u gudbinay dalalka beesha caalamka, siiba Midowga Afrika, ururka Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay, oo aan ka dalabnay in iyagu markaasi dhexdhexaadin ay u galaan arrimahaasi oo dhan. Waxaa kolkaasi caddaatay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay u soo hooyatay guul ku saabsan xagga diblomaasiyadda. Tallaabadii labaad waxay ahayd weerarkii xadgudubka ahaa ee ciidanka Eritrea ay ku soo qaadeen geesiyada dalkeena ee iyagu heeganka u ah difaaca dalkooga. Waxaa dowladda nacaybaha markaasi aan u qabnay ee Eritrea iyadu diiday in wakiiladii ka socday hay-adaha ama dalalka beesha caalamka iyo hay-adaha caalamkuba in dalkeyga ay yimaadiin ayaa gaashaanka ay ku jiiday, taasoo noqotay guushii labaad ee Jabuuti usoo hoyata. 11-kii bisha Jumaa ururka Jaamacadda Carabta ayaa cambaareeyey weerarkaasi ee ka baxsan qaynuunka sharciga caalamka u yaala. 12-kii bisha Jumaa sidoo kale guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isagu ku tilmaamay in arrinkaasi uu yahay mid aan loo dul qaadan doonin oo xadguduba. Waxaa kaloo arrinkaasi ka xumaaday dhammaan lixdii hogaamiye ee maalinkii dhoweytay ku kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya howlihii shirmadaxeedkii 12aad ee urur goboleedka IGAD.
Si ce n'est un léger ralentissement. Pour l'opinion publique djiboutienne qui est désormais complètement
Wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Isla arrimahaasi Eritrea iyo Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta qaabilay Christophe Liedi oo ah agaasimaha xafiiska heerka degmo ee guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas. Wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uulka Laanqeyrta Cas waxay ka wada xaajoodeen xaaladda xuduudda Jabuuti iyo Eritrea. Seminaar caalamiya oo ku saabsan dhinaca badbaadada iyo ammaanka badaha oo ay soo qabanqaabiyeen ciidamada Maraykanka ee degan Jabuuti ayaa ka furmay hodheelka Kempinski.
Howlaha fadhigani waxaa saaka ku kulmay saraakiil ka socotay ilaa 12 dal oo ku yaala Afrikada Bari iyo ta Galbeed iyo weliba saraakiil ka socday dalka Yemanta. Seminaarkani waxaa ka qayb qaadanaya xubno ka tirsan xogaga isbahaysiga la dagaalanka argixisada caalamka.
Ciidanka Maraykanka ee fadhigoogu yahay Jabuuti ayaa doonaya in dalalkaasi ay la sameeyaan iskaashi ku saabsan ammaanka badaha si loola dagaalamo budcadbadeedka ama iyagu ka qowleysata xeebaha badaha ee dalalka degmadani iyo la dagaalanka dadka muhaajiriinta ee ajaanibka iyagu doonaya inse sharci la-aan ay u tagaan dalalka caalamka ku yaala. Xeebahani oo badanaa 80% ay isticmaalaan maraakiibta waaweyn ee qaada badeecooyinka ganacsiga ee u kala goosha dalalka caalamka. Waxaa kaloo seminaarkani lagu soo qaadi doonaa wanaajinta deegaanka badaha oo howlaha seminaarkani lagaga hadli doono. Howlaha seminaarkaasi iyo Jabuuti kasii socon doonaa ilaa 20-ka bishan Juan.
Banaanbaxyo lagu taageerayo Jabuuti laguna cambaareynayo taliska Eritrea ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Banaanbaxani oo ay ka qayb qaateen sidoo kale xubno ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa dadka banaanbaxayay waxay ku dhawaaqayeen ha dhacdo Eritrea, Jabuuti baa guusha leh.
Shucuurteenna ka muujinayna gardarrada qaawan oo aan loo dulqaadan karin oo dowladda Eritrea ay ku soo qaaday walaalaheenna Jabuuti. Jabuuti madi maaha, laakiin Eritrea waa madi. Annagu cambaarayn keliya ku ekaan mayno. Haddii dagaalku soo socdo, dhiig baa loogu taageerayaa, naf baa loogu taageerayaa. Gardarruu ku socdaa ninkaasi, waa nin waalan, waa nin jiran. Isayaas Afawarga ha dhaco, Isayaas Afawarga ha dhaco, Isayaas Afawarga waa jiran yahay, madaxweyne ma istaahile, ha dhaco. Ismaaciil Cumar Geellana cimrigiisa Allah dheerayo, asagaynu taageersannahay. Jabuutina madi maaha.
Waxaan ku baaqaya anoo ku hadlaya magacii dowladda iyo magaca dadweynahaba shacbiga Puntland inaan cambaarayn, waan cambaaraynaynaa dowladda Eritrea iyo madaxda duulimaadka qaawan ee gardarrada ah ee ay ku soo galeen dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaanuna caalamka ka codsanaynaa inay tallaabadaas cambaareeyaan oo waajibka ay international communitygu ay leedahay ay ka gutaan.
Roobab mahiigaan ah oo geystay dhimasho, burbur iyo barakac ayaa ka da-ay dhowaanta magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo la ogsoon yahay magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan in ay horey ugu muujiyeen taageero shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Hase ahaatee markan bal haynu daawanno warbixin ku saabsan roobabkii mahiigaanka ee ka da-ay Muqdisho iyo Mukhtaar Maxamed Hiraabe, wariyahayaga Muqdisho nooga soo warrama.
24kii saace lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho iyo gobolada ee ku dhowdhow ayaa waxa ay sababeen khasaare isugu jira naf iyo burbur soo gaaray wadooyinka magaalada Muqdisho. Ayaa isu socodkii gaadiidka iyo dadkaba waxaa hakad galay maalintii labaad ay roobabku da-ayeen, kadib markii uu burbur weyni soo gaaray wadooyinka oo markii horeba aan dayactir helin muddo ka badan 18 sano. Sidoo kaleba roobabkani ka da-ayay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxa ay saameyn ballaaran ku yeesheen nolosha dadka ku barakacay gudaha magaalada iyo duleedkeedaba. Maraan maanta tagnay goobaha ay dadku u barakaceen ee u dhexeeya Afgooye iyo Muqdisho ayaana waxaanu ku aragnay dhibaatooyinka halkaasi soo gaaray, iyadoo dadka qaarkood oo ku jiray kaam lagu magacaabo oo Carbiska ay reerteedeeda u sheegeen.
Oo Shaamid Sheekh Mahad ah, waxaa noo geysteen dhibaatooyin ba'an oo roobabkii xalay 12-kaba abuurtanadii annaga aan soo fadhinay. Biilna ma haysano, cunana ma haysano, baalla'aanaan nahay, ciyaalkiina way naga sakaraadeen. Dhib zaa'id ayaa na haysta. Dadweynaha walaale waxaan ku codsanaynaa oo majaaliyada Soomaaliyeed inay gargaar iyo gacan qabsi wacanna siiyaan.
Sidoo kale roobabkani waxay sababeen intii ay socdeen inay geeriyoodaan ilaa iyo laba carruura xero lagu magacaabo Kulmis oo ku taalla inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Ceelasha Biyaha. Ilmahan yar ee geeriyooday hooyinkii dhalay ayaa waxa ay ka warrameen sidii ay xalay roobabku ay u daayeen iyo waxyeelada ka soo gaartaba.
Gabadha waa xanuunsaneed, se u xanuunsateed ayaamo kadib hoobkan qaboobkan halay iyo shala dhacayaa ka dhimatay. Saakaa la duugay, hadda weli lama dugin, midkeeda waa yaalaa, waa dhimatay. Dhibkaasa jira, qof oo hay-ada waxaa noo keenan ma jiro, dhibkaasaa noo haysta.
Waxa oo gargaar idin soo gaara mayna jirin?
Waxa Gargaar ah nagu soo gaaray ma jirto halkaas.
Carruurta aabood aawe?
Carruurta aabood ma joogo, si baadiya ugu baxay, baadiyaa ku maqan yahay weli.
Maxamed Ibraahim lii dhahaa. Unugey hortaba jirinaay tacabaan ahaay, intaakana bilooyin oo jirna haddii gaboobka baka dhiina, alxamdulilah ti koyti.
Madi salaada subax loo tukada ayaa dhimaday. Lama aruura saaka kaamka ka dhimatay, saddexna garaabo waa aabaabdiya jiraan.
Inkastoo roobabkan ka da'ay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ay yihiin nimco ay dadku u baahnaayeen, haddana waxa ay saamayn aad ah oo dhinaca nolosha ay ku yeesheen u barakacay duleedka Muqdisho, kuwaasoo sababay in ay markaasi kala kulmaan dhibaatooyin isugu jira hoyla'aan iyo weliba dhimasho ka soo gaarta carruuraha qaar. Mukhtaar Maxamed Hiraabe, RTD, gobolka Shabeellada Hoose, Afgoy.
Waxaan rajaynaynaa gurmed iyo gargaar shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho oo horey dagaallo ay u naafeeyeen. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah mas-uulka u qaabilsan arrimaha dibadda Midowga Yurub, Javier Solana, ayaa isagu waxaa ku dhawaaqay in ciidamada Midowga Yurub ee ku sugan waddanka Jaad ay si wanaagsan u gutaan howlaha loo igmaday. Hadalkan ayaa jawaab u ah hadal uu jeediyey madaxweynaha waddanka Jaad, Idris Debi, oo shaaca ka qaaday in ciidanka Midowga Yurub ay gacan kula jiraan oo ay taageerayaan ayna kaalmaynayaan jabhadaha ka dhanka ah Idris Debi. Jabhadaha kasoo horjeeda Jaad ayaa lagu soo warramaya inay gacanta ku dhigeen tuulo u jirta 80 kilomitir magaalada Abeshe ee wadankaasi Jaad. Dalka Maraykanka, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo dhaweeyey baaq kasoo yeedhay Faransiiska oo sheegay inuu dib ugu soo laami doono taliska dhexe ee ciidamada gaashaanbuurta NATO. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha. Waxaa igala qayb qaatay Maxamuud Bare Bookh. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti iyo dabcan satellite-ka qaybta telefishanka Jabuuti. Waxaad ka heli kartaan warkayaga oo maqal iyo muuqaalba dhinaca bogga internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid a, hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa waxaan igaga tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo ammaano Allah.